Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelkaana kala socotaan oo Qoyska Qarniga oo Laashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anigana waa caafimaad qabaa. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalaha cusub, walaalihii hore noola joogay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah mar dhow waxaan rajeynaynaa inaan gaarno 35,000, 34 jajabaa hadda nahay. Insha Allah share-ta waa xaggiina, subscribe-ta. Insha Allah 35,000 aa idinkaga fadhiyaa mar dhow. Adnaa gadaalka shanqaraysa nagu qaata. Waxaa rabaa inaan ka hadlo qiso gabar walaasheena ku dhacday, gabar Soomaaliyeed ah oo youtuberad ah oo saameysay dhammaan Soomaalida oo dhan, hadday youtuber tahay, hadday ahayn oo shacab tahayba. Dhanka TikToka, dhanka YouTube-ka aada loo hadal haayo. Aada qof walba qisadaas markuu daawado aada uu isku bedelayo, qof kasta oo damiir leh. Run ahaantii abaayadaas channelkeeda aada oo soo booqda, 100kii xirrabtaa, Afnaan Aadan, saa meeshaan ka aragtaanba. Insha Allah Afnaan waxay ka hadashay waxyaabihii ay soo martay. Dadka qaar markay qisooyinkooda ka hadlayaan, yacni wax saameyna ma yeelato, laakiin ma arkinoo gabadhan qisada ku dhacda qiso xanuun badan. Waa arkaan youtubero fara badan oo qisooyinkooda ka hadlaya. Gabadhan qisadeeda qiso ka xanuun badan weli ma arkin run ahaantii ani ahaan. Dadka qaar qisooyinkooda ay ka hadlayaan iyo furiinkoodii iyo markii ma arkin oo reerkoodii ay soo kala tageen iyo yacni qofkan muxuu waxaan uga hadlayaa is leedahay, yacni wax oo layaab layaab leh kugu noqonaysaa. Laakiin gabadhan markaan arkay qisadeeda, run ahaantii aada iyo aad ay ii bedeshay. Waxaan rajeynayaa gabdho badan inay wax ku qaadan doonaan. Waxay u jeclaysataba, yacni wixii ka dhex guuxayay, wixii soo martay inay bulshada usoo bandhigtay ahayd. Gabdho badan inay cashir ka qaadan doonaan. Yacni mararka qaar in naftaada ay ku hogaamiso kaleeto, yacni aada u jeedin, ma arkino, familkaaga iyo ma arkino go-aamada ay ku tusaayaan iyo waxyaabaha kuu xun iyo waxyaabaha kuu fiican aadan markaas u jeedin oo aad ujeedid naftaada meeshay danaynayso. Gadaal waa ka qoomameyna sidii Afnaan ku dhacday oo kaleeto, laakiin cashiray u noqotay, maasha Allah. Maanta waxay noqotay gabar kartile, waxay noqotay hooyo adag oo maasha Allah ah, ku filan nolosheeda, gabadheeda, yacni wax qabsatay, jecel inay dadka wax ka bedesho. Saasay qisadeedana noola soo qaybsatay. Waxaan rajeynayaa Afnaan nolol qurux badan hadda ku jirtaa, maasha Allah tabaaraka Allah, inuu Ilaahay usii siyaadiyo. Meeshay taagan tahay meel ka qurux badan. Channelkeeda, maasha Allah, markay qisada soo bandhigtay aada iyo aada u kacay, aadaa loo garab istaagay, meel kasta waa la hadal hayaa. Tii iigu yaabka badneed waxay ahayd in lasoo helay wiilkii iyo gabadhii ay dhibaatada ka sheeganaysay. Ayada waa la weydiiyey, yacni dhanka TikToka ma way ka gaabsatay. Sawirkooda keen dhowr mar ayadoo dhahay, commentiyaasha waa ka arkay, laakiin sidii loo soo wado waa la keenay. Markii la keenay, Afnaan ma ku faraxday? Su-aasha isweydiinta mudan waa mida. Afnaan inaysan ku qancin in la keeno, laakiin ay rabtay in wax ka dhex guuxaya ay dadweynaha la qaybsato ama bulshada Soomaaliyeed, laakiin aysan jecleen in la ceebeysto. Maasha Allah, yacni tiraaday ani ku qanacsaneen. Run ahaantii shoogeena igu noqotay markii lasoo helay. Soomaalida saas waaye. Waxaa arkaysaa TikTok oo kaleeto, gabaraa waxay soo dhigaysaa, wiilay soo dhigaysaa saaxiibkeed ah, heesii waxaase usoo saaraysaa, ayadoo u qaadayso, way qarinaysaa dharkii bisaa la arka, qofka wejigiisa wuu qarsan yahay. Daqiiqado kadib qofki waa la keenaya. Marka Soomaali waxba lagama qari karo, waa dad ayaga dhan waxaan ku iri CID ah, maasha Allah. Run ahaantii gabadhaas aadaa loo garab istaagay dhanka TikToka. Bal ila soo fiiriyay waxyar.
Niyahow, maasha Allah, Soomaali markii lagu dhaha maa ka dhalata, alxamdulilah dheh. Ya marna waa cadowgaaga, marna cadowgaaga ku jiinaya. Yaa war maanta gabadhii ninkii xumeeyey, qofkii la socdaa la socda, qofkaa la socna caafi iska baxa buu macaan. Yaa ninkii naagti waa la soo hel kabarane, waa la baqdhawooya, waa la cayno, muslimka feera lagu dilaa mogtay jilibe meeshaa Messengerka intii loo tagaa qurcada heer waxay gaareen aan ku dhahay Messengerkooda hawadaha ka bixiyaa. Markay hawadaha ka baxaan waa soo laabanaa mogti, waa sugoona anaga noo. Markay soo galaan sharmuutay shungareyda dhaqbay hawriyaadi naagta maxaa u xumaysay, waa tumataa weceliyo wecelkiisa ada loo duubo ninka ilaah og. Walaahi gabdhaha marna waa wataa, marna ma wato. Kiib goobi ninkii xumay waa idin soo baca aaya wecelka wecelkiisa. Yaa war caaya ku dhah ku socda. Soomaali mar waa ku xumaynaya, marna ayaa garab ku siinaya, maasha.
Waa ila soo aragteen ayadana. Commentiyaashana ma maleyn kartid waxa habaarka dhacaayo, waxa gabadha loogu duceynayo, ninkii inaagta sida loo jafaayo. Ilaa waxaa la gaaray in la tago, ma arkino, Facebookyadoodii, maxaa arkino, la yacni qalqal geliyo Heer ay commentiyaasha xirtaan la gaarsiiyo, heer ay sawiradii dhan ka bixiyaan la gaarsiiyo. Mar labaadna haddana waxaa la wiilka kusoo celiyey asoo gabadha faraanti u gelinaya, dad adig kasoo qaada dhanka TikToka ku arkayay. Run ahaantii gabadhaas waxay noqotay qisadeeda qiso saameyn yeelatay. Qaybta sagaalaad ay mareysaa, qaybta 10aad aan sugaynaa. Run ahaantii taageero lambar one u ahay, aada u xiiseeyaa qisadeeda. Maasha Allah, markay soo dhacdo waa ku farxaa, yacni oo waa ka fiirsadaa, ma arkin TV-ga. Marka maasha Allah, abaayo 100-ka waxyaraa uga dhiman, insha Allah hala gaarsiiyo, hala garab istaago insha Allah. Channelkeeda million subscribe inuu gaara insha Allah rajeynaya. Afnaana yacni waxay noogu soo bandhigtay waxaa jiro gabdho saasoo kaleeta ah oo yacni dhalinyaronimo heeso, yacni meel ma arkino god mugdi gacanta la galaayo, yacni dadkii ay u muuqatana waanada aa ka qaadanaynin. Gabdhahaasoo kaleeta cashiray u tahay. Ta kaleeto oo isweydiinta mudan waxaa waaye, wiilkan gabaruu la socday, gabaruu jeclaa, sababta oo haddana gabadhan u damcay inuu guursado, xiriir ula sameeyo, waxay noqotay su-aasha oo qof walba isweydiinayo: qof hadduu qof kale jecel yahay, maxaa ku kalifi kara inuu qof kale inta arko oo guursado? Mid waa ku kalifi kartaa inuu gabadhi kaleeta ka xiisa dhacay oo qofkan uu jeclaaday una doortay inuu nolol la qaybsado. Taas way dhacdaa oo gabdho badanay kusoo dhacday. Laakiin gabadhan maalintuu guursaday ilaa iyo maalintii kasoo tegaysay, bahdilka ee ku gashay uga soo baxday. Marka maxaa ku kalifay? Waxay dhahday farxad ma ka dareemin, farxad ma isii jirin. Yacni markuu guriga imaado taleefonkiisa ku mashquulaya ama TV-ga, shaqada markuu aado ma isoo wacaayo. Haddana gabadhii uura yeelatay, ma arkino. Ta kaleeto waxaa jirto arrin noo ah dhaqan oo yacni aan fiicnayn in ma arkino dadkii hadalhayntoodii laga cabsado oo waxaada ku qanacsaneyn layskugu caburiyo. Afnaan hal sano waxay isku caburinaysay, haddaa lagu guursaday, hadda le aa lagu furayaa lagu dhihin, ma arkino hiblaayo waa la furay. Waxaa naqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed haddii aan nahay, gabadhii la furay in lagu caayo furiinkii oo Ilaahay shalay jideeyey oo xal Ilaahay ka dhigay furiinka in lagugu caayo. Haddii ma arkino ilmo aa yacni aan lixaadkooda dhammaystireen aa dhasho in lagugu caayo. Haddii ma arkino wax kaa qaldamaan in lagugu caayo. Haddii adiga aa xanuunsatid ama aad waalatid ama stress kugu dhaco in lagugu caayo. Yacni haddii lagula guursado in lagugu caayo. Yacni Soomaalida dadka waxay ka dhigayaan qofkii wuxuusan ku qanacsaneyn oo go-aan ka qaadan karo inuu yacni soo ayaga u qanciyo inuu kusii noolaado. Afnaan intaas waxaa u keenay bahdilkaas hal sano inay ku noolaato. Yacni bulshadii maxay ku dhihi doonaan? Dadkii ku yaqaana maxay ku dhihi doonaan? Haddaa la arooso, haddaa lasoo furay. Yacni ayadana gabar yaray ahayd, way iscaburisay, wixii oo dhan ay qarsatay. Alxamdulilah, horta hore waxaa Ilaahay mahadiisa inay ayadoo caafimaad qabto ka samata baxdo, weli uu xanuun badan soo martay. Dadka qaar way ku dhuftaan, uurey lahayd, dhiikaraa ku dhufan karay wiilkaas. Gabadhaas intaas in leego asxaana ma u sameynin, xataa ma uusan ka damqanin. Xataa niman waxaa jiro markooda hore waxay qasi karaan qasaan, laakiin markay arkaan gabadha inay uur leedahay wixii dhan joojiyaan oo isku dayaan inay gabadha ilaaliyaan oo wixii dhan ma arkin ay joojiyaan oo ku fakaraan markaan familkaagi shalay saartaa u dhaqmaysa, laakiin markaan oolaadaa soo biirtay famil ballaaranaa noqonaysiin. Gabadhan kale shalay gabadhan ayadoo joogtaa guursatay, marka familkaaga ilaasho oo xaaskaaga uura ku leedahay. Waxaasoo dhan kamuusa fikirin. Waxaa u caddeed naagtiisii. Sababta isweydiinta mudan waxaa waaye, muxuu shal uga soo tagay, muxuu u guursaday? Ta kale, gabadha laftirkeeda iyo Afnaan markaa isku fiirisid, gabadhaasaa weyn. Anoo arkinna waan ku fakera. Sababta ugu fakarayo inay ka weyn tahay Afnaan aa u qiyaasay waxay ahayd se uga caqli badan tahay, se ugu fakartay ma arkino ninkii shalay la socday intuu ka tagay oo naa guursaday oo aroos u dhigay oo reer yeeshay, se ugu fakarta haddana inay kasoo jiidato ee geed dheer iyo geed kaaban u korto see ninkii kusoo cesho lahayd. Yacni qofka caqli badanaa ku fakari karo, laakiin wax fiican oo lagu fakara maa ninkaa tagay asoo kula socdo reer yeeshay inaa u fakarta inaad soo ceshata maahan. Sababtay tahay berri buu kaa tegi karaa. Maanta hadduu kaa tagay, berri haddaad soo ceshatid waqti lee gelinaysaa moogiye, adigana mid kalaa kaa qaadi karto. Marka inay ka weyn tahay gabadha waa fahmay. Markaa sawirka arkana waa waxaan is dhahay qiyaastaada way fiicneed oo ma arkin waa fahantay inay gabadhan gabadha ka weyn tahay, Afnaanna gabar yaray ahayd. Inta kale, qof aan kuu jeedin oo kugu faraxsaneyn mala soo jiidan karo. Qof aan kuu soo jeedin mala soo jiidan karo. Afnaan waxaa isku dayay dhahda inaan soo jiito, laakiin way suurtageli weysay tiraahday. Go-aamadii aan qaado lahayna bulshadaa raaligelinaya. Marka dhaqamada xunxun ah iska dhaafna gabdho, oo aan Qofka walaalkeen markay dhibaato kusoo dhacday, wixii waa wax qornaaye, aan yacni hadal haynta xun ka dhaafno. Afnaan, ugu dambeyn waxaa ku leeyahay waa guuleysatay, cadowgaadii waa ka guuleysatay, alxamdulilah. Maanta maasha Allah hooyo gabadheedi ku filan, reer leh, yacni maasha Allah, ayadii maanta lagu xiran yahay, dhibti shalay ka meerato ka sheekeynaysaa tahay maanta. Insha Allah guula kuusii rajeynayaa. Libinti aa lahaydna waa gaartay, alxamdulilah. Haddaa caafimaad qabtid, owlaad caafimaad qabtid Ilaahay ku siiyey, nolol aa haysatid, maasha Allah. Muhiimadda waa intaas. Tanna waxay kuu noqotaa cashir, sababta aad maanta u qurux badan tahay oo aad noloshaada u maareysay. Cashirkaas shalay haddaad heli lahayn, waxaa laga yaabi lahaa saa shalay u jilicsaneed oo maskiinta u ahayd inaa u ahaan lahayd. Ugu dambeyn Afnaan, waxaa ku leeyahay hambalyo 100,000 oo subscribe oo ma arkino hawada kusoo jira. Insha Allah mar dhow inaa gaartana waa ku rajeynayaa. Waa mahadsantihiin muuqaalka da intaan kusoo gaarteen. Waxaan jeclaystay inaan fikirkeyga ka dhigto xaaladda Afnaan kusoo dhacday, anoo soo kukuubaya. Ma rabo inuu muuqaalka nagu dheeraado. Insha Allah waa mahadsantihiin mar kale. Soo dhawaada, sii share gareey insha Allah, soo walaalo badan u gaaro, like-ta noogu roonaada insha Allah, subscribe-ta mar walba waa xaggiina, commentiga fikradiina quruxda badan nagula soo wadaaga insha Allah. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal lamid intaa ku kulmeen waxaa idinkaga tegaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.